Waryaa soo carara dee, warka adduunka anaa haya. Warkii maxay ahayd? Fatuush iyo ninkeedii iyo gabadhii la dhahaya lacag bay ka dhacday, misna ninkiibay uga darsan gaartay. Sheekadoodii baa inay hayaa. Dhanka kaleeta gabadhii baa ila soo hadashay oo lagu soo eedeeyay inay lacagta dhacday. Sheekadii oo dhammaystiran iyo siday waxu dhaceen oo dhan anigaa inay haya. Kaalaya dee. Gabadhii horta way ila soo hadashay, waa gabar asxaabnahay baa igu soo xirtay gabadhii. Aniga iyada waa isla hadalnay, wax kastoo cadaynana indhahaygaa la igu tusay. Gabadhii horta waxay tiri: "Aniga marwa ahay, horta waa la qabaa." Qeybtii ahayd ninbaa maxay hayto bay rabto damacsaneed. Horta halkaasaa sheekada looga baxay, maadaama gabar marwaa tahay. Waxay dhahday: "Cunugaygeena iskuba dhow yihiin wiilkaanayto, anigu qof weyn baa ahay, yaan la igu soo dhex daray." Horta sheekada dhalinyarada taas halkaasaa uga saaraynaa. Okay, tan kaleetaa soo hartay. Waxay tiri: "Aniga gabadhaaneyto waa isbaranay, aroos baa isku baranay, ehelnibaa isku baranay, magaca qabiilkaas dee Carab Saalax, eedanimo waana caawinayay, eedanibaa u garab taagnaa, waa gabadha eeda u ahay." Okay, waxay dhahday: "Waxaa ugu tegay Muqdisho. Muqdisho si sharaf leh iigu soo dhaweeyeen dadkaasayto, maasha Allah. Markay soo dhaweeyeen noloshoodii aan arkay," bay tiri, "dad dhalinyaraa oo dee xayeysiimiya meel weyn ay ku tiirsan yihiin aysan jirin, in anigu wax la qabto anigaa go-aansaday," bay tiri. "Waxaan iri," bay tiri, "waryahay, ka warrama, fiisooyin baa jira lagu baxa, haddaa inii raadiyo, diyaar weeye," dhahay bay tiri. Gabar waxay tiri oo gabadhaanayto adiga Kenyaan way, Kenya waaga hore deganaan jirtay, laakiin hadda dee Canada, sidaa u sheegi karaya Canada weeye. Marka waxay dhahday: "Maadaama aa garanayo naag oo fiisooyinka soo saarta baan la hadlay. Waxaan iri fiisa usoo saar." Fiisa waxaa loo soo saaray Ireland ah. Fiisaha aniga indhahaygaan ku arkay, xataa tigidkiiba arkay, maanta buu ku qornaa Timiim inuu diyaaradda raaco. Waxay tiri fiisihii waxay markaa soo diyaariyey aniga. Waxay dhahday Nairobi baa soo aaday. Nairobi markaa soo aaday, Tamiim iyo xaaskiisa ani maba ogeyn, way isku soo yaro dhaceen. Tamiim baa Nairobi imaaday, iyadana Nairobi uga daba imaatay. Adiga arrinkii de iska arrin family, waa la dhex galay, waa la isku xaliyey. Tagidii baa waxay tiri meeshii imaatay. Okay, kaayahay, waa la baxayaa. Meeshii naagtii dadka kaxaynaysay markaa u geynay, naag madoowa weeye. Waxay tiri gabadhan waa gabar xaamila, diyaarad ma raaci karto. Waana run, sida caadiga ah qof xaamilo ah diyaaradda ma raaci karo. Naagta waxay tiri: "Naagtan waa xaamila." Fatuush waxay dhahday ninkeeda marka ha baxo. Fatuush waxay dhahday: "Aniga haddaana baxayn, ninkayga ma baxayo. Ninkayga ama waa isla joogayna ama waa isla baxayna." Asagana wiilka sidoo kale utuu yiri, bay tiri, ama xaaskayga aan isla baxna ama aan isla joogno. Gabadhiina way ku adkaysatay, waana gabar sagaalkeeda go-an yahay oo dee ninkeeda ku dhegsatay, ninkeedu iskama tegi karo, dibad kama dooran karo. Sidaa markay go-aan ku gaareen oo arrintii waxay tiri laiska daba ka laabtay, go-aan waxay ku gaareen, bay tiri, in ay isla laabtaan. Kadib waxay dhaheen, bay tiri, lacagtii naagtan u tagna. Waxaan niri, bay tiri, fiisihii marka adigaa diiday inaan gabadhan airportka ka bixisida, dee lacagtii noo soo celi. Tigidku maanta buu ku qornaa oo wiilku raaci lahaa Tamiim diyaaradda maanta 6da bisha, maanta diyaaradda ku qornaa maante, oo tigidka go-an baaga xataa wuu u jarnaa. Naagtii markii isdagaaleen waxay tiri naagta xabsigaa geeyay, bay tiri, madowga ahaa waa xiray, anaa xiray, bay tiri. Way ila socdeen, waxa dhan way ila ogaayeen, bay tiri. Markaa naagta xabsiga geynay, naagtii waxay tiri, bay tiri, waqti isiiya aan waayahay lacagtii kusoo celiyo. Naagta gurigeeda subarloogiisi gurigeeda baa ka qaadanay, tiri, guriga ay Kenya ku leedahay baa anigu gacanta ku hayaabay, tiri, si inay naagtu lacagta naagta ay qaadatayna oo fiisaha kusoo saaraysana waa 12,000 oo doolar lacaga. 6,000 anigaa bixiyey, 6,000 ayagay ka baxday, bay tiri. Ma fahamtay? Oo 12,000 oo doolar baa naga maqan, bay tiri. Anigiibaa waxaasoo dhan bixinayo, kharash garaynayay. Sidaas iyadoo ah, bay tiri, markay way laabteen, waxay tiri ima igumaysa dhegan, waxba ima oran. Fatuusha ninkeedu way isla laabteen, Muqdishoay tageen, bay tiri. Wiilkii Tamiim ahaabaa shalay cod iisoo duubay, bay tiri, uu ii hanjabay, uu leeyahay: "10 beri baad haysataa, 10 beri gudahood lacagtaydii 6,000 haddaada iigu soo celin, waxbaad iska arki doontaa." Waxaan iri, bay tiri, 10 beri way badan tahay, waxaa doontay samee. Sidaasaa ku kala tagnay, bay tiri. Aniga ayadaa isoo wacday, way iga raaligelisay. "Eedo, ninkayga wuxuu ku dhahay ka raali noqo." "Haye eedo, adigaa xaamilaa, buuqi qaylaha iska gela, Ilahay ku kala keena," unbaa iri, bay tiri. Sidaas anigoo xaaladu ah maanta social media iyo idinkiiyo warkii ka hadlayo unbaa arkay, bay tiri. Waan yaabay, bay tiri, meelay wax ka imaadeen. Naagtii waxay tiri aan lacagta kasoo qaadi lahaa hawsheedii baa ku jiraa, suburloogadeedii baa gacanta ku hayaa, lacagta waan kasoo qaadaya, diyaar baa la ahay. Shalay waan caawinayay, ehelnimaa u garab taagnaa. Fiisihii indhahaygaan ku arkay Tamiim iyo fiisihii loo soo saaray iyo Fatuush way itustay, tigidada xataa way itustay. Waxay dhahday inaan bixiyo diyaar baa u ahaa. Markii dambena iyagaan ninkeeda ku dhigto, hadduu ninkeeda xataa u bixi lahaa wax dhan bay ahaan lahayd. Gabadha iyadaa ninkeeda ku dhigtay. Markii dambeetana ayakii baa waxay tiri hadda icaynaya hadeertaana waxaan ba arkaa, bay tiri, social media hadee wararka annaga warka waa naloo keenay, dee warka ayagu kasoo baxay, dabcan annaga na soo gaaray. Waxay dhahday dee in la ijaifeynaya arkaa. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, bay tiri. Hadday lacagtooda diyaar u yihiinna, 6doodii kun anagoo wax kasta i gaareen inaa u celiyaan diyaar u ahay, bay tiri. Laakiin aniga yaa la ijaifeynin, yaa la icaayin, hadday rabaan ha iga garbaxaan, ha ii imaadaan. Ma fahamteen? Intaas weeyada labada dhinaci kalena waa soo dhageysana, xaq bay u leedahay inaan warkeeda inii soo gudbiyo oo kaas dee akhbaarta waa iga haysaa.